وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الناظم رحمه الله تعالى: وكل متلف فمضمون إذا لم يكن الإتلاف من دفع الأذى، أو يكن مأذونا به من مالك أو ربنا ذي الملك خير مالك. ويضمن المثلي بالمثل وما ليس بمثلي بما قد قوما. فكل ما يحصل مما قد أذن فليس مضمونا وعكسه ضمن. وما على المحسن من سبيل وعكسه الظالم فاسمع قيلي. ثم العقود إن تكن معاوضة فحررنها ودع المخاطرة، وإن تكن تبرعا أو توثقة فأمرها أخف فدر تفرقة، لأن ذي إن حصلت فمغنم، وإن تفت فليس فيها مغرم. Wuxuu sheekhu ina yidhi: wa kullu mutlafin, mid kasta oo la baabi'iyey, la dilay ama la kharribay, fa madmuunun mid la damaanay weeye, madmuunun mid la damaanayo weeye. Idaa goortii lam yakun uusan ahaanin alitlaafu baabi'intu min dafci aladaa dhib reebitaankiisa dartii hadduusan ahaanin, haddaadan dhib iska reebayn, aw amase yaku hadduusan ahaanin itlaafkii ma'duunan mid laysu idmay bihi isaga min maalikin hantiile xaggiina laysaga idmay, yacni maalikii lahaa ayaa xaggiisa idan laga helay, aw amase rabbinaa rabbiganna xaggiisa mid laga idmay hadduusan ahaanin, allihii dilmulki mulkiga u saaxiibka ah, khayri maalikin mid wax mulkiyana ugu khayr badnaa. Meeshan wuxuu kaga hadlay qaacido loo yaqaano qaacidat damaani almutlafaat baa la yidhahdaa. Qaacidat damaani almutlafaat, waxyaalaha ruuxu uu halleeyo ama uu kharibo ama uu halaago ama uu baabi'iyo, damaanidooda see buu damaanaya, see u gudayaa, taasuu meesha kaga hadlaya. Beydka labadan beyd ka dambeeya ayuu ku sharxi doonaa qaabka loo gudayo, laakiin middan wuxuu ku taqriiriyey qaacidada asalka oo ah shay kasta oo la kharibo ama la baabi'iyo, itlaafku waa halaagidda. Shayga markaad halaagto, dhib u geysato, ama u wada dhammee ama wax ka midaba dhib u geyso, shay kastaoo marka la itlaafiyo waa mid la damaanayo. Waa qaacidadu waa taa: kullu mutlafin madmuunun calaa mutlifihi. Kii dhibka geystay ee shaygaasi dhibaatada u geystay ama baabi'iyey ama kharribay, kaasay damaanadiisu saaran tahay. Saas way macanaha. Ama ha noqdo wax Ilaahay xaqiisa ku saabsan shayga dhibka loo geystay, sida maalan isagoo xarman buu ugaadh dilay, wuu damaani, waa xaq ilaah. Ama ma ahee xaramka dhexdiisu ugaadh ku dilay isagoon xarmanayn, wuu damaani, waa xaq ilaah. Ama xaramkaba ha ka baxsanaado, laakiin ha xarmanaado. Waxaa la mid ah hadday xuquuqda bini aadamka ku saabsan yahay shaygan aad itlaafisay dhibka u geysatay oo xaq bini aadan uu yahay. Laakiin waxaan soo sheegnoon kusoo horay u soo marnay, wixii xaq ilaahaya oo dhibaato aad u geysatood itlaafiso, hadday arrin sababta kuu geysay ay tahay jahli ama halmaan iyo nisyaan ama ikraah, damaanadu markaa waa dhacaysa. Somaynaa soo maray, waa xaq ilaahay hadduu yahay. Laakiin xaq aadame asaga laba gooraba damaanadiisu ma dhacayso. Soaan soo marray soo maa. Qaacidada marka daliilkeedu waxa weeye oo daliil looga dhigaa Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Yacni kuwa alla rumeeyeyo, ha cunina xoolihiinna dhexdiinna ah xaqdarraha ku cunina. Bimacnaa haddaad xaq bini aadam baabi'iso ood dhib u geysato ood isagii dhaafiso ood kharribto iyo adoo cunay waa isku mid. Saas way macnaha, yani waa xaqdarro un sooma. Ama axaadiista nebiga sal alla alay waslam waxaa laga qaadan xadiidkii saxiifada, yani saxfadaan dhihi lahaa, saxfada, xeedhada ama saxanka. Waxaa sugan nebiga sal alla alay wasalam xaasaskiisa mid ka mid ah ayaa raashiin soo dhiibtay. Raashiinku weel buu ku jiraa. Guryihiisa guri kale oo ka mida bay u soo dhiibtay, martina markaa waa u joogtay. Islaantii gurigaa loo soo dhiibay lahayd, yacni wabitaxdiid Caaishay ahayd, ayaa cuntadii oo la wado markii gurigii la keenay bay intay gacanta ku dhuftay bay cuntadiina daadisay, weelkiina jebisay. Yacni masayr, laanna laba islaamood oo laysla qabo hadday midi raashiin soo dhiibto oo tii kale gurigeedii u soo dhiibto, waxoogaa duurxul baa laga fahmi karaa. Walow ummulmu'miniin oo raashinka soo dhiibtay iyada ayna qasadkaa lahayn, haddana dareenkaasaa ku dhalan karaa tii gurigeeda wax loo soo dhiibay. Sidaas daraaddeed bay ka xanaaqday, markaasay weelkiina jebisay, cuntadiina daadisay. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu sameeyey, Caaisha weel ay lahayd oo fayoobaa ayuu u sii dhiibay tii weelkeeda la jebiyey. Markaasuu nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, dacaamun biطacaam wa inaa'un biinaa buuhi. Weelkii jabayna wuxuu u reebay Caaisho oo kii jebisay, weel fayowna intuu gurigeedii ka qaaday buu tii laga jebiyey u sii dhiibay. Labada weel waa isu dhigmaan, cuntana cuntay u dhigantaa, weelna weel buu u dhigmaa. Marka nebigu sal alla alay wasalam itlaafkii ay geysatay Caaisha wuu ka damaanay oo gurigeedaa laga bixiyey weel kale. Marka waa daliil ku tusaya wixii aad itlaafiso inaad damaanayso. Ayib, taa iyada hadal kama noola, khaasatan wixii xaq bini aadam ah asagu waa ka sii xag jira. Taa hadal kama noola, waa la isla ogolyahay. Laakiin saddex xaalo ayuu sheekhu soo reebay oo haddaad wixii halaagto aadan damaanaynin. Xaaladda koobaadi waa midda uuna yidhi idaa lam yakun alitlaafu min dafci aladaa. Xaaladdaas wey. Oo xaaladdaas maxay tahay? Sababta aad shaygan u itlaafisay waxa weeyaanba dhibkiisaad iska celinaysa, isagaa dhib kugu hayay, dhibkii baad si kale isaga celin weyday, difaacaad iska difaacaysay ayuu marka itlaafu ku yimid. Adigu ma raadsan, isagaa ku soo raadsaday, waa hor dhib buu rabaa inuu kuu geysto, waad iska qabatay, celintii aad iska celinaysa bay dhibaatadu ku gaadhay, ma damaanaysa xaaladdaa iyadaa, ma damaanaysa. Saas way macnaha. Maalan wuxuu ku miaaliyey sheekhu, adigoo xarman ayaa ugaadh baaba ku soo weerartayba, ugaadhii ha dilin lagu yidhi ayaabaa ku soo maagtay, iska celisay oo guulguushay oo canaanatay oo kaa joogsan weyday, adayba kugu socotaaba inay ku dishay rabta ama dhib kuu geysato. Markaad iska kargi weyday baad dhagax ku dhufatay ama ul baad ku dhufatay ama xabad baad ku dhufato, markaasaad iska celisay. Haddii ayna si kale aadan kaaga istaagayninba inaad dishaba mooye ood disho, adoo xarman baad ugaadh dishayee gud lagu dhibi maayo. Leesh? Lianna dilku wuxuu ku yimid iyo itlaafku min dafci aladaa buu ku yimid, dhib baad iska celinaysa, soo ma? Marka hadduu dafcu ladaa ku yimid oo sababtu ay tahay, markaa la damaani maayo, xaqullaahi wey. Markaas waxaa isla xaqullaahi uu ku mithaaliyay iyadana middaas soo gelaysa. Ruuxu markuu xarman yahay looma ogola inuu timaha xiiro, laakiin adoo xarman unbaa tin ama dhowr timood baa intay madaxii ka soo hoos uga soo dhaceen bayba indhaha kaa galeen, waaba iska kari weydayba, celi oo celi oo celi, indhihin bay maagan yihiinba, indhahay kaa galeen, mana socon kartid. Timahanna waxa way celisay oo celisoo kari weyday, intaad qabatay baad iyagii dhanba iska goysay.
Ma fidyadii timaha lagaa rabaa? Maya, waxba kugu waajibi maayaan. Fidyatul adaa lagaama rabo, sidii ruux tima xiiray oo kale lagaa soo qaadi maayo, lianna timahan waxaad u jartay min baabi dafci aladaa, ayagaa la kari waayey, ayagaa ku maagay, soo maha, iska qabatay meeshoodii. Maxaa ka soo kaxeeyey? Madaxaa lagu ogaaya, soo maha, timo madaxaa lagu ogaa. Bal inay maagan yihiin maxay indhaha ka soo dooneen? Calaa ra'yi aljumhuur markii la yidhaahdo weeye timaha dhammaantood lama xiiri karo, madhabkaa marka lagu socdo. Masaladuna masale khilaafiya. Waxaa la mida maalan ruux baa ruux soo weeraray, xoolihiisuuna rabaa inuu qaato. Ruux baa ku soo maagay, xoolahaaguu rabaa inuu qaato, waad iska abisay, waa ku dayn waaye, xoolahaagu maagan yahay, waad dishay sidaad xoolahaaga uga difaacato, lama damaanayo, waxna dhiiggiisa laga soo qaadi maayo. Maxaa yeele nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baa sidaa loo weydiiyey. Nin baa wuxuu weydiiyey, nin hadduu isoo weero xoolahayga doonayo maxaan sameeya rasuul ilaahi? Wuxuu nebigu uri sal ly slam laa tuctihi, ha siinin buuhi. Markaasuu yidhi rasuulka ilaahay bal ka warran, ra'ayta in qaatalanii, hadduu ila dagaalamana? Qaatilhu buu yidhi, la dagaalan. Soo wuxuu kuga haysta xoolahaagii maaha, la dagaalan. Wuxuu yidhi ara'ayta in qatalanii, hadduu i dila ka war? Wuxuu nebigu sal lla lay waslam fa anta shahiid, shahiid baa tahay buui, lianna man qutina duuna maalihi fahuwa shahiid waay. Wuxuu yidhi ara'ayta in qataltuhu, haddaan digla ka war? Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam huwa fi nnaar, naartuu galaya. Leesh haddii marka aad disho min baabi dafci saa'il, adoo iska celinaya oo dhibkiisa iska qabanaya, dhiiggiisu waa hadur, mag ma leh, soo ma, mag ma leh, qisaas warkeeda iska baddaaya. Leesh itlaaf baa dhacay oo naf basharaad itlaafisay, haddana damaano ma leh. Maxay ku timid? Liannahu min baabi dafci aladaa, saas way macnaha, min baabi dafci aladaa. Laakiin waxaa laga maarmaan ah inaad isaga dafciso bilashal falashal, kolba sida ugu fududee uu kaaga reebtoomi karo inaad isaga dafciso waa. Laakiin hadduusan ku dafcoomaynin ilaa bilqatli mooyaane, waa kuu bannaanta inaad disho. Xaaladdaa way xaaladda marka laga warramay. Ayib, way kuu bannaanta. Xataa waxay leeyihiin culimmadu, haddii aad istidhaahdo ashal falashal haddaad u isticmaasho, gacantuu kaala horraynoo wuu ku dili, oo dannigaagu u bataba inuu gacanta hadduu kaala hormaraba kaa takhallusayo, ashal falashal markaa uma baahnid, dhag baad ka siinoo waad kala tuuri ila naar waay markaas. Saas way macanaha. Leanna waxa weeyaan muta'akid waxaa agtaadaa mu'akad ah ninkaas inuu naftaada ku socdo ku dili rabo, xoolahaagana saa ku qaadan rabo, waad iska celin marka. Ayib, marka itlaafkaasi wuxuu ku yimi min baabi dafci aladaa, saasoo kale hadduu ku yimaado marka dhibaato ma leh. Haddiise laakiin sida aad isaga dafciseed dhibka ugu geysatay si ka fudud iyo dariiq ka fudud uu kuu furnaa, oo isagoo dariiq fududi kuu furnaa aad kii adkaa isticmaashay, markaasi damaanadu waa kugu laasimaysa. Adooba gacani ku filan tahay oo hal feedh isaga celin kara, haddaad xabad ku dhufato oo disho, dee feedh baaba kaaga fillaaya. Ilmo yar baa kugu soo ordayoo waad iska qaban kartay, intaad gacmaha qabataabaad isaga dhanba xidhxidhi kartay, markaasaad intaad feedh u qaadatay baad isaga dhanba dhulka ku ridtay, waa lagugu yeelana oo sheekh wuu soo weeraree, hadduu ku soo weeraro waa iska qaban kartay, soo saas ma waa ilmo yar gacmaha baad qaban kartayba. Marka haddii dariiq ashal ah uu kuu furnaayood midka ashadka adag aad isticmaasho, daamin baa tahay markaa. Leesh? Lianna tacaddi baa markaa dhacay, sooma? Tacaddi baa dhacay, yacni qadarkii daruuradee lagu oggolaaday baad gudubtay. Ayib, waan soo marnay masalada iyada. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah masalada iyadaa wuxuu ilxaaqinayaa qaacido kaleeto farci ah, bal daabideh bilaxraa daabid waay, oo wuxuu leeyahay haddii shaygii dhibka kugu hayay laftiisa aad itlaafiso, isaga laftiisii baad itlaafisay, markaa damaano ma leh. Laakiin shaygii dhibka kugu hayay shay kaleeto uu laasimsaday baad asagii kii dhibka kugu hayay iyo kii ay isku xidhnaayeenee ay islaasimsadeenba waad isla tuurtay, kaa kaleete uu laasimsaday eed isagana yaani itlaafisay, kaa damaanadiisu waa kugu waajibaysaa buu leeyahay. Kaa damaanadiisu waa kugu waajibaysaa. Wuxuu ku mithaaliyey Ruuxii maalan Kacb bnu Cujra xadiidkiisii fi saxiixayn, ruuxii maalan timaha isagoo xarman ayaa timaha waxaa ka galay injir, injir baa timaha ka gashay, si kaluu isaga saari waayo, waa ku rafaaday. Waxaa loo ogol yahay inuu timaha xiiro, soo ma? Timaha hadduu xiirose maxaa ku laazimaya? Fidyaa ku waajibaysa, soo saas maa? Yani waxa sida Ilahay qur-aanku sheegay, faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Fidyaa ku waajibaysa oo bedel ah. Ayib, ruuxani shareecadaa u ruqsaysay, dhib dartii iyo haystay iyo dafcil adaa buuna timaha u xiiray. Maxaa damaanada iyo fidyada loogu laasimiyey? Timahan muxuu u xiiray? Injir baa gashay oo dhibaysa, soo ma? Injir baa dhibaysa. Injirtiina inaad timaha xiirta mooyo si kale uma saari kartid. Timuhu dhibka kama imaanin, laakiin dhibku muxuu ka yimid? Injirtuu ka yimid. Injirtiina waxay ku dhex jirtaa timihii, lagama dhex saari karo. Qori iyo qiiqiiba waa la isla tuuray, timihii iyadii ku dhex jirtay waa isla jartay. Timihii baa lagu yidhi aad xiirtay, fidyadoodii baa lagaa rabaa oo dafcul adaa bay ahayde, maxaa la iiga rabaa? Soo su'aali ma imaanayso? Ha, jawaabtu waxa weeye, timuhu iyagu lafahaantooda dhib kuguma haynine, shay kaloo dhib kugu hayaa soo dhex galay. Sidaas daraaddeed hadday sidaasi dhacdo, shayga fidyadiisi damaanadiisa waa lagaa rabaa, leanna isagu dhibku ma ahee, waa mid kaleetoo khaarij ahoo isaga kusoo dhex dhuuntay, aadna kala saari kari weyday waay, soo ma? Miaal maalan kaba soo qaad, ninkii kula dagaalamahay ama xayawaankii ku weerarahayay baa beer meeshanoo nin leeyahay buuba soo dhex galay, waad ka dhex saari kari weyday, dagaalante, isagiiyo geedkuu ku jiray iyo beertii baad isla gubtay, dab baabaad qabadsiisayba, isagiina waa gubtay, beertiina waa gubatay. Maxaad samaynay? Beerta laguguma le miya? Min dafci alcadaa miya? Maya, beerta waad bixin, laakiin kan saa'ilka ahee laguu oggolaadayd iska celinaysay asagu waxa weeye damaano ma leh, laakiin sababtiisa wixii wax ku noqday waa madmuun, soo ma? Saas daraaddeed baa timihii fidye loo saaray, maxaa yeelay iyaga lafahaantooda dhulku kama imaanin, injirta dhex gashay buu ka yimi. Ma la fahamtay? Marka labadaa masaluu kala qaadayaa oo wuxuu ka keenayaa Ibnu Rajab caleyh raxmatullah fi alqawaacid, yuu qaacidadaa ka keenayaa: man atlafa shay'an lidafci adaahu lam yadmanhu, waman atlafahu lidafci adaahu bihi daminahu. Saasuu kala qaadaya. Ayib, xaaladdaasi marka waa xaaladdii koowaadoo maxay ah? Saddexdii xaale ee shayga aad itlaafisay aadan damaanaynin, tii hore u horraysay iyo tusaalayaasheedii waay, oo ah ida kaana alitlaafu min dafci aladaa. Xaaladda labaadi waxa weeye in la damaanaynin haddii itlaafka iyo dhibka aad geysatay iyo shaygan aad baabi'iso, aad halaagtay, aad ku baabi'isay biidni maalikihi, kii iska lahaabaaba kuu idmayba, isagaa ku yidhi baabi'i. Cid iskale idankaa laga wadaa markaa. Maaligga waxaa laga wadaa ama waa maaligii asalka ahaa, ama waa cid awood loo siiyo, waa wakiil ama waa wasiyi oo kale maalan. Itlaafi buu ku yidhi, waad itlaafisay. Haddaad idankiisa ku itlaafisay markaana madmuun ma ah, ma damaanaysa. Maalan wuxuu ku yidhi ninkii cuntadan iska lahaa, cuntadan cun buu ku yidhi, cuntadii baad ka takhallusoo dhammaysatay, ma lagaa rabaa? Maya, leanna ruuxii iska lahaa baa kuu idmayba, isagii baa idanku siiyey. Wuxuu ku yidhi ratigayga gawrac ama ridayda gawrac, bir baad u qaadato waad gawracday, ma gud baa lagu dhihi? Maya, lianna dalika min idni maalikihi, soo ma? Ma'duun min maalikihi waay, ruuxii iska lahaa baa kuu idmay, ma damaanaysid. Marka masaladaasi marka iyaduna way iska caddahayoo ciddii iska lahayd hadday itlaafka ku amarto ama kuu idantood itlaafiso, ayadana damaano ma leh. Waa xaaladda labaad waay. Xaaladda saddexaadii waxa weeye ee aysan damaanada lahayni muxuu ahaayey, waa xaaladda ah in muxuu ahaayey uu itlaafku ku yimaado idan sharci ah. Idan sharci maxaa laga wadaa?
Inuu sharcigu kuu idmay inaad itlaafiso. Qur-aankaa kuu idmay, sunnadaa kuu idantay, sharcigaa kuu idmay shaygaasi halaag oo baabi'i. Idankaasi haddaad haysato xagga Rabbi ka yimid oo qur-aanka iyo sunnada iyo sharciga idankaa ku siiyey oo idan sharci aad wax ku itlaafiso, ma damaani maysid, leanna shaaricu ma suuroobi karto inuu shayga kuu idmo haddana uu ku yidhahdo damaan. Soo ma? Wixii uu idmay bimacnaa waxa weye damaano ma leh itlaafintiisa wuxuu idmay. Waa midda uu marka leeyahay aw rabbinaa dilmulki khayri maalikin, ama wax xagga alle laga idmay oo sharciga lagu idmay waay allihii milkiga u saaxiibkaa. Meeshaa wuxuu ishaarayaa Allah tabaaraka wa tacaala isagaa xaq u leh inuu wuxuu doono idmo, maxaa yeelay isagaa maalik ah, maalik xaqiiqiga sooma, wuxuu doono isagu idmo. Dabcanna waxaan maslaxa ku jirin itlaafintiisa addoommadiisa amri maayo inay itlaafiyaan, soo ma? Shayga uu amray in la itlaafiyo waa shay in la itlaafiyo maslaxadu gashay. Marba hadduu ku amrana waad itlaafin, wax kaa soo raacayana ma jiro. Ayib, sidaas daraaddeed baa sheekhu wuxuu leeyahay min hada albaab ayaa qowlka raajixa waxau yahay mas'alada ah ruuxa ma lagu tacsiiri karaa xoolo, maalan xooli in laga qaado, dembi buu galay, khalad buu galay, markaasaa waxaa lagu tacsiiray oo lagu edbiyey xoolihiisii qaar ka mida in la baabi'iyo ama xoolihiisii qaar ka mida in laga qaado ganax. Waa masale khilaafiya, laakiin cala araajix way bannaan tahay, ijtihaadka a'immada bay u noqonaysaa. Axaadiista ku soo aroortay altacsiir bilmaalla waa axaadiis aad u fara badan waa, walow a'immada qaar ka mid ay diidan yihiin, haddana waa madhab caan, masale caan ah, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim, madhabka Xanaabilada caan ku ah, a'immo ka horraysayna ay ogol yihiin way macnaa axaadiisna leh. Sababta loo baabi'inayo waxa weeye, maalan ninkii haniimada wax ka khayaamay, waxaa la yidhi raxligiisiiyo reeryadiisiiyo wuxuu wataba ha la gubo. Maxaa loo gubayaa? Waxaa loo gubayaa min baabi tacsiir, ha la itlaafiyaa la yidhi xooluhu wuxuu wataba, leanna muxuu galay dembi ah, wuxuu galay haniimadiibuu wax ka khayaamay, saas macnaa. Maalan aalaadka qalabkan muxaramka ahee lagu ciyaaro, muusiga iyo waxaan heesaha lagu garaaca iyo waxani, waxaa la yidhahdaa aalaatu lahwi baa la yidhahdaa oo muxaramka ah. Haddii intaad qabato iyada dhanba aad baabi'iso, tirtirto ood gubto ood iyaga dhanba googoysood jajabiso, waxba lagu raacan maayo, xoolo laguguma leh, damaanana laguguma leh. Maxaa yeelay sharcigaa kuu idmay itlaafinteeda, sharcigaa amray, soo saas ma? Walow ruuxii iska lahaa ee xaaraamta ku galahayay asagu yuusan idanba bixinin, yuusan oggolaanin, raalli yuusan ku noqonin, laakiin sharcigii baa idmay. Hadduu sharcigu idmay oo sidaa lagu burburiyana wax damaana ama leh. Marka ama sharcigu waa inuu kuu idmo ama ciddii iska lahayd ay idanto. Masalada itlaafinta waxaa ka mida maalan oo sheekhu leeyahay zaaniga maalan zinaystay ee guurku u horreeyey, isagoo guur u horreeyey zino ku dhacay, waa la dili, sooma? Dhagax baa lagu dilaya, waa itlaafin. Adigii haddaad intaad ka qayb qaadato aad disho oo gacantaada aad ku disho bacda yacni xukumka fulintiisa aad gacantaada ku disho ku itlaafiso, magtiisii bixi iyo damaan lagu dhihi maayo, oo ruux bini aadamaana dishay. Ya sababtu waxa weeyaan sharcigaa dilkiisa kuu idmay, soo saas ma? Wixii sharcigu amro marka itlaafintiisa, ama naf ama jidhka qaar ka mida ama xoolo ama hanti oo sharcigu fasaxo, isagana la damaani maayo. Saddexda xaalo ayuuna damaano lahayn. Laakiin dee waxay ku baraarugaysaa waxyaabahaasi muxaramaadkee dadka gacantooda ku jira, shareecaduna amrtay in la itlaafiyo. Marka aad jajabinaysood itlaafinayso waa inaad awood leedahay, awood aad shar kaga hortegi karto, dhib ka weynna uusan ku imaan karin. Sulto iyo awood waa inaad leedahay. Laakiin haddaadan awood lahayn fa bilisaanihi way markaas, soo ma? Leanna markaa waxaa laga cararayaa mafsadadan mid ka weyn inay ka ratibanto oo dhiig iyo gacanqaad iyo wax kaleeto marka uu ka yimaado macna. Ayib, masaladaasuu marka inoo sheegayo saddexdaa masalaa laga soo reebaya. Wa kullu mutlafin, mid kasta oo la baabi'iyo, la itlaafiyo, la khariboo la halaago, fa madmuunun, mid la damaanay wey.
Mid la damaanayo ciddii itlaafisay baa damaanadiisa lagu leeyahay. Idaa lam yakun hadduusan ahaanin weeye alitlaafu baabi'intu min dafci aladaa dhib reebiddiisa dartii haddayna ahayn, dhib aad iska reebaysa dartii iyo sababtii hadduusan itlaafku ku imaanin waa marka la damaanayo. Aw amase yaku hadduusan ahaanin waa aw maa lam yakun waay, aw lam yakun idaa lam yakun hadduusan ahaanin wey itlaafkii ma'duunan mid la idmay bihi isaga min maalikin kii iska lahaa xaggiisa laga idmay hadduusan ahayn, ama kii lahaabaan kuu idmay hadduu kale midka idmo, wuxuu ka wadaa maaligaasi maaliga tasarruf buu ka wadaa, ama bilwakaala ha noqdo ama bilasaala ha noqdo, saasuu ka wadaa macnaha. Aw amase rabbinaa, rabbinaadaasi waxay u noqonaysaa min maalikin bay ku cadfantah, caamilkuna waa caamilka. Waxay noqonaysaa marka aw amase yaku hadduusan ahaanin ma'duunan mid la idmay bihi isaga min rabbinaa rabbiganna xaggiisa mid laga idmay hadduusan ahaanin, rabbigii dilmulki mulkiga u saaxiibka ahaa, khayri maalikin mid wax milkiyana ugu khayr badnaa. Oo markaa ta saddexaad maxay noqonaysaa? Waa idankii sharciga ahaa waa soo ma shareecadu hadday idanto ayuu ka wadaa macnaha. Saddexdaaba lama damaanayo. Wixii saddexdaa xaala ka soo hadhay oo itlaafoo dhaca fa madmuunun waa la damaanaya, waaldamaanu calaa mutlifihi midkii itlaafiyey baa yay korka ka saaranta. Wayudmanu almithliyu bilmithli wamaa laysa bimithliyin bima qad quwima. Beydkani kii horuu daba socdaayo, haddaynu nidhi wixii aad hallaysay ood kharribtood halaagtay waa damaani, saddexdii suuree la soo reebay mooye, sidee loo damaanayaa way, see loo gudayaa wixii aad hallaysay? Wayudmanu waa la damaani almithliyu kii wax la mida lahaa, bilmithliyi wixii la midka ahaa baa lagu damaani. Wamaa laysa wixii aan ahaanin bimithliyin mid la mid wax la mida leh kii aan ahaaninna bimaa ay yudmanu waa la damaani, bimaa shay baa lagu damaani qad quwimaa lagu qiimeeyey. Yacni wax waaye markii la yidhaahdo shaygii ha la damaano oo shaygii la itlaafiyeyo la halaagay la baabi'iyey ha la gudo, marka la yidhahdo see loo gudayaa waay. Shayga la halaagay baa la fiirinayaa, laba mid buu noqonaya, ama mithli buu noqon ama wuxuu noqonayaa mutaqawam, labadaasuu noqonaya, ama mithli ama mutaqawam. Waan qeexi doonaa. Hadduu waxyaalaha mithliga uu yahayna waxaa lagu gudayaa oo la bixinaya oo lagu damaanayaa mid isaga la mida oo mithli ah. Hadduu waxyaalaha qiimaha gala uu yahay oo aan lahayn wax la midana qiimihiisii baa lagu damaanayaa. Maalintii aad itlaafisay qiimihii uu lahaa ayaad markaa bixinaysaa way macnaha, saas way macnaha. Qaacidadan tii horey farac ka tahay, laakiin waxaad u baahan nahay inaan fahanno mithli maxaa la dhahaa, mutaqawamse maxaa la yidhahdaa. Aad baad kutubta figa baabu damaan iyo markaad maraysaan yay ugu badan tahay. Mithliga iyo mutaqawamka tacriifkiisa fuqahadu way ku kala bedelan yihiin. Madaahibta xanafiyada iyo maalikiyadoo ka agdhow waxay qabaan mithliga waxaa la yidhaahdaa almakiilu waalmawsuunu waalcadadiyu almutaqaarib, waxyaalaha la beego iyo waxyaalaha la miisaamo iyo waxyaalaha la tiriyo ee isu dhow, sida maalan jawska oo kaleeto, jawsulhindiga oo baalkaan dhahno qumbaha iyo muxuu ahay ukunta oo kale, iyo waa cadadi, waa wax la tiriyo, soo ma? Markii la isdhaafsanayo tiraa la isku dhaafsadaa. Waxna waa la beegaa oo koomba iyo inta loo qaataa la miisaa, waxna waa la miisaamaa oo kiilo iyo waxaasa loo qaataa markaasaa la miisaamaa. Waxay leeyihiin marka waxyaalaha miliga leh oo wax la midoo isagii oo kale a la heli karo, ama waa inuu yahay shayga la beego, ama waa inuu waxyaalaha la miisaamo, ama uu yahay waxyaalaha la tiriyo.
Saddexdaasi waxaa la yidhaahdaa bay dhaheen mithli baa la dhahaa. Haddaad waxyaalaha la beego mid ka mida hallayso, waxaa lagaa rabaa isagii oo kale wax la mid ah. Kaba soo qaad maalan yani muxuu ahaaye bariiskoo kale ama gallaydoo kaleeto ama shaciirtoo kale ama xintadoo kale. Haa, haddii la beego iyadii oo kalead gudaysaa, soo ma? Markaad baabi'iso 2 kiilo, 2 kiilo iyadii abaa lagaa rabaa. Haddii wax la miisaamo uu yahayna intii aad bi'isay miisaankeedii baa lagaa rabaa. Waa mithli, waa wax isku mid ah, waa wax isku mid ah oo isagii oo kalea la heli karaa. Wixii aad baabi'isay mid la mida oon ka gedisnay oo isku mid yihiin baa la heli karaa. Mithli baa la yidhahdaa ka noocaas oo kale ah. Saddex ukumood baad yaad jabisay, cadadi waaye. Saddexdii ukumood baa lagaa rabaa. Saddex ukumood soo tiri, soo ma? Dad meeshan qumba u yaalloo iibsanahayo suuqa la fadhiyaad u timidoo markaasaad 9 qumba abaad ka jabisay. 9 qumba akeen baa lagu dhihi, cadadi waay. Laakiin wixii inta aan ahayn oo aan mawsuunna ahayn, makiilna aan ahayn, cadadina aan ahayn, waxay leeyihiin waa mutaqawam, soo ma? Waa shay uun la qiimayn, qiimihiisaa marka la raadinaya. Kaba soo qaad dhar ama xayawaan ama alaab. Dhar baad kharribtay, dhar baad kharribtay. Dharka lamana miisaamo, lamana beego, lamana tiriyo. Laakiin maxaa lagu sameeyaa? Waa la mitiriyaa. Madruuc baa la yidhaahdaayo, waa la dhudhumin jiray waagii hore, soo ma? Waagii hore dhudhun iyaa lagu kala iibsan jiray iyo taaka iyo, laakiin hadda mitir buu isu beddelay iyo fiit iyo wax saas oo kalea, soo ma? Marka mithli ma aha bay leeyihin. Xoolaad maalan baabi'isay, neef ri'a baad dishay, neef ri'a keen lagu dhihi maayo. Leesh? Leanna mithli ma aha, lamana beego, lamana miisaamo, lamana tiriyo, isagoo kaleetana maba jiraba. Neefkaa dishay mid la mida 100% lama helaya leeyahay, mithli ma aha. Mar hadduusan mithlian muxuu noqonayaa? Mutaqawam. Maalinkaa dishay suuqa muxuu ka joogay baa la dhihi, lacagtaa lagu qiimaynaya. Muxuu joogay? Wuxuu joogay 3000 oo shil. 3000 baa lagaa rabaa, neefkii ma aha, soo ma? Sidaasi waa madaahibta maalikiyadii, xanafiyada. Shaaficiyadii iyo xanaabiladuna waa iska agdhow yihiin, kama agfoga. Keliya waxay ka saarayaan cadadiga. Waxyaalaha la tiriyo waxay leeyihiin mithli ma aha. Mithli waxaa la yidhaahdaa un wixii beegma ama la miisaamo. Weliba quyuud kale kusii xidhaya, oo quyuuddooda waxaa ka mid a maalan wajaaza fiihi salam bay leeyihiin. Salamna uu geli karo. Salamku waa salafka. Salamna uu geli karo. Salamku bimacnaa waa inay sifadiisu mundabit tahay oo hal nooc uu yahay. Haddii noocyo laysku daray uu yahay, nooc walba intuu ka yahay iyo nisbaduu ka yahay lama yaqaano. Maalan waxaad isku dartay bariis iyo waxaad isku dartay muxuu ahaayey qamandi iyo galley baad isku dartay. Soo wax la beega ma aha ama la miisaamo, soo maaha? Laakiin laa yajuusu fiihi salam. Leesh? Lianna mid walba inta uu ka yahay lama garanayo. Saas daraaddeed laa yandabit. Waxaa la yidhahdaa makhluut baa la yidhahdaa ama mukhtalit baa la yidhahdaa. Marka waxay leeyihiin waa inuu uusan wax kalena ku dhex jirin, mawsuunna uu yahay, makiilna uu yahay. Amaa cadadiga la tiriyo cinda alxanaabila waashaaficiya ka mid ma aha miliga ee mutaqawamkuu galaya, soo ma? Marka madhabkoodaaba ka sii cidhiidhi badan, sooma? Xanaabilada iyo xanafiyada. Xanaabilada haddana ka sii cidhiidhi badanoo waxay leeyihiin shardi kaloo ah walaysa fiihi sanaacatun mubaaxa bay leeyihiin. Sanca mubaax ahoo bannaanna waa inaysan gelin shayga, oo shaygu isagoo mawsuun oo la miisaamo, sida birta iyo dahabka iyo fidada, soo mawsuun maaha, waa la miisaamaa. Laakiin hadday sanaaca gasho, sanaaca mubaaxa hadday gasho, oo maalan kan lagu labista, dahabkan lagu labistay dumarku ka labistaan baa laga sameeyey, dakhalat fiihi sanaacatun mubaaxa, wabittaali wuxuu ka baxayaa miliga, soo ma? Miliguu ka baxay, muxuu noqonayaa? Mutaqawam. Cinda alxanaabila dahabku dumarku ay xidhaan ee sanaacadu gashay ee gacantu gashay ee la habeeyey ee labiska loo habeeyey, waxay leeyihiin ma aha mili ee waa mutaqawam, liannahu dakhalat fiihi Sanaacatun mubaaxa. Shaaficiyadu intaa ma qabaan. Adiga warka murtidiisa isku soo ururiya, miliga waxaa la yidhaahdaa waa shayga la heli karo mid isagoo kalaa ama ku dhow. Mutaqawamkana waxaa la yidhahdaa shayga aan la heli karin mid isagii oo kalaa ama ku dhow. Haddii isagiioo kaleba la waayeba, wax la midaba la waayo, xaggee la aadaya marka? Qiimaa la aadaya. Marka wuxuu noqonayaa mutaqawam buu noqonayaa. Ma la fahmi? Marka shaygii mili ana markii aad godayso gudayso, waxaad ku gudaysaa bimilihi, soo ma? Kii mutaqawamka ahaana markaad gudayso waxaad ku gudi biqiimatihi, soo ma? Qiimihiisii maalinkaad itlaafisay qiimihii uu lahaa baad ku gudaysaa. Ma la fahmay? Alimaam Ibnuqayim caleyh raxmat, waxaan jeelaa Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibnuqayim calayhim araxma, madhab bay leeyihiin masalada iyada. Culimadii Xanaabilada qaar ka mid aan qabin, waana madhabka la dhihi kara aqrab ila asawaab. Madhabkaasi wuxuu leeyahay wax kastoo la itlaafiyo waxaa lagu damaanayaa jinsigiisa, noocaad itlaafisay noociisii baa lagu damaanay, maca muraacaati alqiima, ayadoo qiimahana la ilaalinayo, maca muraacaati alqiima. Oo maalan saxan baad jabisay, jumhuurtu waxay ku leeyihiin saxanku mili ma ahee, hee muxuu noqonaa? Waa mutaqawam, leanna saxanku mawsuunna ma aha, makiilna maaha, soo ma? Saas daraaddeed mutaqawam waaye. Waxay ku leeyihiin saxan baad jabisay, saxankii waa la qiimayn, qiimihiisii waad bixinaysa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnuqayim iyo bacdu alxanaabilana waxay leeyihin war ma ahee, horta jinsigii uu jebiyey ruuxani oo itlaafiyey, jinsigii noociisii waa in la helo, oo horta saxan saxan waa in loo helo. Markii saxankii saxan lagu gudo, haddana mar labaad waa in la fiiriyo labada saxan inay isku qiimo, isla qiimo la-eg yihiin ama isku qiimo dhow yihiin, soo ma? Marka dhankii qiimahana waa la ictibaarin, xaggii noocana waa la ictibaarin. Taasaa cadaaladda u dhow buu leeyahay, taasaa hee cadaaladda u dhow. Asheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah ikhtiyaarkiisuna taasuu u dhow yahay, oo markuu madhabka Xanaabilada sharxay kadib ayuu wuxuu leeyahay tacriifka noocaasee Xanaabilada iyo mareen madaahibtaasi mareene wuxuu ka yeelayaa buu leeyahay miliga shay cidhiidhi abuu ka dhigayaa buuhi, miliga wuxuuba ka dhigayaa shay naadiroon la heli karinba. Sida saxiixa sida waxa weeye, wuxuu yidhi ana almithliya maa lahu mumaathil ima mutaabiqun tamaaman wa ima muqaarib buu. Miliga waxaa la yidhaahdaa waa shayga leh wax la mid ah ama 100% la mid ah ama ku dhow, walow haba kala gedisnaan waxoogaa ah, kaasaa la yidhahdaa buu leeyahay macnaha. Marka ictibaar baa la samaynaya, soo ma? Saxan baad jabisay, saxankeen labadii saxan suuqa isku qiimo ma ka yihiin? Bas waa isagaan baad ku gudi. Marka labadii saxan hadday qiimihii ku kala duwan yihiinna, saxankiina waad bixin, faariqa qiimahay isdheer yihiinna waad bixin. Sidaasay leeyihiin cadaaladda u dhowdahay, leanno milina meeshii waa galo, shaygii mid la jinsiya oo la noocana waa galay, qiimihiina ictibaar baa la siiyey. Sidaasay rajaxayaan, waana ra'yi aad iyo aad wajiihu ah oo waxaa daciifinaya madhabka jumhuurta taqriiban, jawaabahooduna ay ka bixiyeenna ay daciif tahay. Xadiidka nebiga sal alla alay waslam markuu xeedhadii ama weelkii la soo diray markii ay jebisay Caaisho, nebigu muxuu yidhi: dacaamun bitacaamin wa inaa'un biinaa, soo ma? Weelkii ay jebisay lama dhihin qiimaha la bixiyee, laakiin nebigu muxuu yidhi? Weelkii weel isagoo kale ah baa lagu guday. Weelka miyaa la miisaamaa? Maya. Miyaa la beegaa? Maya. Xataa tirada ma galo. Sidaas daraaddeed cinda aljamiic ma aha mili, ma aha. Isagoo mili ahoo mutaqawam ah ayuu nebigu haddana wuxuu ku guday bimilihi buu ku guday. Muxuu ku guday? Saxan isagoo kale ah. Jinsigii baa la muraaceeyey. Fiiri, noocii la jebiyee wax la yeele la itlaafiyey baa la muraaceeyo, la ilaaliyey. Marka noocana ha la muraaceeyo, qiimahana ha la muraaceeyo, taasaa xaqa u dhow ayay leeyihiin culimmadaasi macnaha. Waxaa kaleeto iyadana daliil u noqon karaya madhabka oo rajixi karaya Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ahaan jiray geel buu amaahan jiray. Geela markuu amaahadana hadhow geel kaluu ku gudi jiray. Oo ma suurtagal baa inay geelu isla mid noqdaan? Maya. Mid midkuu amaahday ka qiimo badan buu marmar bixin jiray. Qaalin buu amaahanayaa, hadhowna mid sanadkii toddobaad gashay oo rabiic waxaa la yidhaha, yani waxa weeyaan oo rubaaci ah, yani sanadkii toddobaad mid galay yuu ku gudayaa oo ka qiimo badan. Saas way macnaha. Marka yani waxa weye geel baa geel lagu gudayaa, geel baa geel la dhaafinaya, weel baa weel la dhaafinaya. Wixii ay fuqahadu miliga u yaqaaneenna ma aha, haddana maca daalika jinsigiisii iyo noociisii baa lagu gudayaa. Saas daraaddeed sida sawaabka waxa weeye waa sidaasi adiladu ku tusayso, shaygii shay u dhow baa la raadin. Qiimaha hadduu suuqa ku kala gedisan yahayna faariqaa la bixin. Wabillahi tawfiiq. Intii qiimo lala aadi lahaayoo meeshaba laga saari lahaa, nooca laga saari lahaa. Wuxuu sheekhu leeyahay oo miaal ahaan maalan ku bixinaya maalan fujaanada alfanaajiin. Fanaajiintu waa fujaanka. Fujaanka soo mataqaana, saxanka muxuu ahay wax lagu cuno. Carabigana funjaan baa la yidhahda, funjaan. Jamacana fanaajiin baa la yidhahda. Luqada Soomaalida qaar baa yaa fujaan ah. Xoogaa cujmaan gelinay, cujma cajaminimaa yaro gashay mooye, laakiin waa carabigii waay. Meeshaan funjaan dhihi lahayn baan fujaan nidhi, soo ma? Fujaan miyuu ah? Fijaan miyuu ah? Fijaan, fujaan aduu saa dhahdo. Marka wuxuu leeyahay fujaan ama saxan ka soo qaad ayaad hadda oo itlaafisay, isla fujaankii laftiisii ama saxankii laftiisii oo shirkaddii lafteedii soo saartay oo isku midaa suuqa yaalla. Marka cadaaladuma waxay ku jirtaa in lagu yidhaahdo qiimihii uun bixi, mise dadkan fujaan baad ka jebisay iyo saxane, saxankii laftiisii baa yaallee soo gadoo keen baa yaa cadaaladdu ku jirta. Cadaaladdu waxay ku jirtaa in lagu yidhaahdo saxankii mid la midaa yaal, isla shirkaddii soo saartay, qualitiga isku mid ay yihiin, waxba ayna ku kala duwanayn, soo gadoo bixi baa la dhihi, soo ma? Haddaan madhabkii jumhuurta marnana waxa weeyaan mithli ma ahe, waa mutaqawam oo qiimaha la bixin lahaa, soo saas ma? Marka sidaas weeyaan masaladaasi inaad fahanteen baan u malaynaya. Ayib, sheekhu marka wuxuu yidhi wayudmanu waa la damaani almithliyu kii wax la mid a lahaa. Miliga maxaa la yidhahdaa? Maa lahu mumaathil, shayga wax la mid a leh oo ama mawsuun ah ama makiil ah ama cadadi ah ama aan ahayn cala araajix. Marka wayudmanu waa la damaani almithliyu kii wax la mid a lahaayoo loo heli karay wax la mid ah, waxaa lagu damaanayaa bilmithli mid isagoo kalea lagu damaanaya, mid isagoo kalea mumaasilkiisaa lagu damaanayo la bixinaya. Wamaa laysa wixii aan ahaanin bimithliyin mid mumaathil leh, mid isaga la mid ah mid leh midkaan ahayn oo ma laha wax isagoo kaleeta ah, kaa isaga ana bimaa shay baa lagu damaanayaa. Yudmanudii horey ku xidhantahay. Bimaa shay baa lagu damaanayaa qad quwimaa lagu qiimeeyey mataa? Xiina alitlaaf. Markaad itlaafinaysay wixii lagu qiimeeyey ayaad markaasi mutaqawamkana ku gudaysaa. Shaygii marka loo waayo mithli, qiimaa la aadayaa way macnaha. Qaacidatu lmithliyaat iyo mutaqawamaat iyadana macnaheedu sidaas saas way macnaha, almithli waalmutaqawam saasay fuqahadu marka u sheegaan. Ayib, aaraada ay culimmadu ka kala qabaanna waa kuwa ayagaan tilmaannay way macnaha. Wma cala almuxsini min sabiili fakulu ma yaxsulu mima qad udin falaysa madmuunan wacaksuhu dumin. Ayib, fakullu maa shay kasta oo yaxsulu xasilaya mimaa shay xaggii ka xasilay qad udina la idmay falaysa ma ahaanin madmuunan mid la damaanay, wa cagsuhu kaa cagsigiina dumin waa la damaanay. Dumina waay, shicirka dartii buu dumin u yidhi, dumina waay. Ayib, qaacidadani waxay tacliil u tahay qaacidadii ka horraysay. Shayga haddii shareecadu idanto ama ciddii idankiisa lahayd uu kuu idmo, shaygaa laguu idmay eed ku tillaabsatay ee aad fulisay waxa ka dhasha ee ka xasila lama damaano. Soo.
Soo ma? Laakiin cagsigiisaa la damaanaayo muxuu yahay? Shaygaan laguu idmin wixii ka dhasha waa damaani. Ficilkaagii iyo wixii ka dhashay, itlaaf baa ka dhashay, itlaafkii wax kaluu sabab u sii noqday, wax kastoo ka yimaada waa damaani. Wixii shareecadu kuu idantay tillaabsigaad ku tillaabsatay wixii ka dhashana ma damaanaysa. Saas macnaha masaladaasi waa sida. Qaacidadaasi waa qaacidada la yidhaahdo maa tarataba cala alma'duuni falaysa bimadmuunin, wamaa tarataba cala hayri alma'duuni fahuwa madmuun. Qaacidada macnaha waxa way lafdigeedu waa sidaa. Miaalay leedahay maalan tusaalayaasheeda waxaa ka mid a sheekhu uu sheegay, ruux baad dhib u geysatay, jinaayaad u geysatay, nabar baad u geysatay. Markaad dhib u geysatay, ama kas ha noqoto ama kama ha noqoto, gacantiisaad dhib u geysatay, madaxaad dhib uga geysatay, jidhkiisa meel ka midaad dhib u geysatay. Dhibkii aad geysatay, nabarkaad geysatay, intii aad geysatay kuma ekaanine, infection buu qaaday maalan, caabuq buu qaaday, waa gudbay, xubno kadoo jidhkii ka mida buu galaaftay, waaba ka sii gudbay oo naftii ruuxuba galaaftayba. Ma damaanaysaa mise ma damaanaysa? Ya, waa damaanaysaa. Leesh? Li'anna falkan inaad geysato ma idan baad u haysatay? Idan umaadan haysanin. Haddaadan idan u haysanin, falkaa khaldan wixii ka dhashay waa damaani. Siraayadaa jinaayada ka dhalatay waa damaani. Ma dhahaysid anugu farta unbaan jaraye, maxaa jidhkiisa kale iga galay? War fartaad jartay baa dhimashada keentay. Way tagtay, way tagtay, way gudubtay ilaa ay dil keentay, ama gacantii o dhan ba goysay. Anugu far un baan gooyo, fartii un baan bixinaya. Maya, gacantao dhan baa lagaa rabaa. Naftii oo dhan baa u dhimatay, iyadoo dhan baad bixin. Leesh? Lianna waxa weeyaan daalim baad tahay, wixii dulmigaaga ka dhashana waa damaani. Ficilkaagu ma'duun ma aha, soo ma? Laakiin hadduu ficilkaagu ma'duun yaho, shareecadu idanto, wixii ka dhasha ma damaanaysa. Maalan ruuxii ruux buu gacanta ka gooyey, waa la qisaastay, maxkamaddaa la keenay, waxay xukuntay gacantaa laga jaro. Waa la soo qabtayoo meeshii uu ka jaray baa isagana laga gooyey. Goyntii laga gooyey ayaa intay caabuqday bay gacantii o dhan u gudubtay, way jartay gacantii oo dhan, way ka gudubtay oo jidhkii oo dhan bay u gudubtay, ruuxii baa u dhintay. Ma la damaanaya mise la damaani maayo? Lama damaanayo. Maxaa loo damaani waayey? Li'anna gacangooyadan shareecadaa fasaxday, soo saas ma? Wixii shareecadu fasaxday wixii ka dhashayna waa hayru madmuun, soo ma? Waa hayru madmuun. Wixii shareecadu diiday wixii ka dhashana waa madmuun, soo ma? Sidaas weeyaan ma'duunka, sidaasaa laga wadaa macnaha. Waxaa ka mid a maalan ruuxa zaaniga dilkiisa zaaniga muxsanka ah ee guurku u horreeyey waa la dilay, damaano ma leh, shareecadaa fasaxa. Waxaa ka mid a maalan ruux baad wax ka caariyeystay, ruux baad alaab caariyeysay, kitaab baad caariyeysay, alaab baad caariyeysay, ka soo faa'iidaysaa tiri igu soo celi. Alaabtii isagoon xadgudubna samaynin, gaabinna samaynin, tacadi iyo tafriid midna isagoon samaynin bay alaabtii hallowday, way baaba'day. Ma lagu leeyahay? Calaa qowl laguma leh. Leesh? Li'anna isaga idankiisabaa alaabtan lagu isticmaalay, isticmaalkii bayna wax ku noqotay min hayri tacaddin walaa tafriid, soo ma? Idankiisay ka dhalatay. Marka waa markaan nidhaahno yadu lmustaciiri yadu amaana, saas way macnaha. Waa masale khilaafiya cinda alfuqahaa. Ruuxa alaabta caariyaystay gacantiisu ma gacan amaanaa mise waa gacan damaana? Calaa madhab gacantiisu waa gacan damaana. Calaa madhabna oo midka sheekhu uu rajaxayana waa gacantiisu waa gacan ammaano. Mar hadday ammaano tahayna isagaa u idmay inuu qaado, wabitaali wixii itlaafay ku yimaadee tacadi iyo tafriid midna aan ahayn ma damaanayo. Ayib, wahaakada miaaladu marka kuwaasay noqon karaan, miaaladu sidaasay noqon karayaan.
Idanku marka wuxuu ka imaan karaa shaaricana waa ka imaan karaa, ciddii idanka lahaydna waa ka imaan karaa. Oo afar suuruu sheekhu u qaybinaya inay ku kulmaan shayga idankii shaarica iyo idankii maaliga labaduba. Maalan addoon nin leeyahay baa gacan jaray ruux, sayidkiisii baa idmay in gacanta la jaro, sharcigiina waa amray in gacanta la jaro, soo ma? Gacantii baa la jaray, maxaa ku kulmay? Idnu shaaric iyo idnu lmaalik, soo ma? Marna waxaa imaan karta maaliguna inuusan idmin, shaaricuna uusan idmin. Maalan ugaadh nin leeyahay baa adoo xarman ayaa dishay, nin baana iskale ugaadhan. Shaaricu kuuma idmin adoo xarman inaad ugaadh disho, maaligii iska lahaa ugaadhanna kuuma idmin. Maxaa ku kulmay marka? Waxaa ku kulmay sharciga idan la'aantiisii iyo maaliga idan la'aantiisii, soo ma? Cagsi luulaa waa suuradii hore cagsigeeda. Midda ah saddexaadna waxay noqon kartaa shaaricaa idmay laakiin maaligii ma idmin. Shaaricaa idmay laakiin maaligii ma idmin. Waxay noqon kartaa aalaadka lahwiga iyo waxyaalaha muxaramaadka ah dadka haysta ee milkigooda uu ku jiro, shareecadu waxay tidhi ha la itlaafiyo, ninkii iska lahaana in la itlaafiyo ma idmin. Taa maxaa la samaynaa marka? Ma idanka maaligaa la raacay mise idanka shaarica? Idanka shaarica la raacaya, soo ma? Haddaad itlaafiso shaarica kuu idmi. Midda labaad, midda afraadi waxa weye suurada afraadi, wuxuu maaligii kuu idmay laakiin shaaricu uusan kuu idmin. Cagsi suura taaliya waay, suuradii hadda aanifada ahayd ee dhoweyd cagsigeeda wa. Oo macnaha waxa weeyaan ciddii lahayd baa kuu idantay laakiin sharcigii kuuma idmin. Markaana maxaa la samaynaya? Ya sharcigaa la raacaya. Maalan nin baa wuxuu kuu idmay naftiisa inaad disho, waxaan idan u haysataa buu yidhi inaad idisho, fasax baa taa idil, ama ma ahee gacanta iga jar, waad fasaxanta, ama ma ahee xoolahayga gub oo baabi'i, idan baad u haysataa. Ayib, asagii waa ku idmay maaliga ah, laakiin sharcigii ma ku idmay? Maya, kuma idmay. Maxaa la samaynaya markaasoo kale? Idanka maaligu waa hayru muctabar, soo ma? Meelahan oo kale idankiisu shaqo kuma leh, waxba laga soo qaadi maayo. Laakiin asagii maadaama uu fasax laga helay, hadduu ruuxu itlaafiyo isaga waxba u damaani maayo, waxba u damaani maayo. Aathim dembiila'ana wuu noqon, damaanadiina waa laga rabaa, laakiin damaanada yaa qaadan waayo? Baytulmaalkaa la geynaa, baytulmaylkaa la geynaa. Gacanta iga jar, sax waa lagaa jaray, nin baa kaa jaray. Markuu kaa jaray baa waxaa tidhi dee waayahee gacanta magteedii isii, ma soconaysa? Soo nin jidhkiisii gadanaya maaha, shareecaduna jidhkaaga ma gadan kartid waay. Maxaa la samaynaa marka? Ninkanna wuxuu gooyey gacanaan shaaricu u idmin oon sharcigu oggolaanin, ninkanna gacantiisii in la gooyuu idmay. Kan marka loo kulmin maayo inuu idan khaladana bixiyo, damaanana la siiyo, laysugu dari maayo. Kanna laysugu dari maayo inuu khalad sharciga ka galo haddana la fasaxoo la yidhahdo waxba laguguma laha. Masaladii isku celceliya waxaa la leeyahay kanna damaanadii ha la saaro, damaanada la saarayna kan yaan lagu celinoo yuusan dheefsanine ha la dhaafiyo, baytulmaalka ha la geeyo, soo ma? Yani bangiga muslimiinta, muslimiintu ha intifacsadeen. Masaa'il badan oo noocaas oo kalena way jiraan. Ayib, fa kullu maa yaxsulu, wax kastoo xasila, mimaa shay xaggiisa ka xasila, qad udina la idmay, wixii la idmay oo sharcigu idmay wixii ka xasila xaggiisa, falaysa ma uusan ahaanin maagaasi madmuunan mid la damaanay muusan ahaanin. Wa caksuhu kaa cagsigii oo muxuu yahay? Waa hayru lma'duun wey macnaha, hayru lma'duuni sharcan. Wa caksuhu caksu lma'duun, kaa la idmay cagsigiisuna dumin, kaa waa la damaanay, oo wixii ka dhasho oo ka yimaada oo ka xasilo oo ka soo baxaayey ama ka ratibmaayey waa la damaanaya isaga macnaha. Ayib, wamaa cala almuxsini min sabiili wacaksuhu aldaalimu fasmac qiili. Wamaa cala almuxsini, Samafale korkiisa ma ahaanin min sabiilin wax jid ah, jid lagu eedeeyo ama damaano lagu saaro muxsin samafale ah ma jiro, jid loo maro male arrinkaas. Wa caksuhu cagsigiisuna aldaalimu waa midka xadgudbahe ee gardaran, ka gardaran ee xadgudbayna kaa isaga ah jid baa la haystaa damaano lagu saaro laguna eedeeyo. Ee fasmac maqal buu ku yidhi, qiilii odhaahdayda maqal buu ku yidhi, warkayga fahan, sidaan wax kuu idhi u fahan. Masaladan waa qaacido iyadana qur-aanka laga qaatayoo ruuxa hadduu muxsin yahay oo samafale yahay oo dadka u danaynayo, mujtamacu u danaynayo, isaga wax faa'iidaa meesha uguma jirto, faa'iida aakharuu ka raadinaya, muxsin baa la yidhahdaa, laakiin wax ciwad iyo beddel adduunye ah kama rabo. Sidaa wuxuu u sameeyey wixii ka dhasha ma damaanayo. Laakiin haddaad daalim tahay ood xadgudubto ama dantaada darteeda intaad wax u samayso wax ka dhashaan, markaasi daalim baa tahay, waxa ka dhashayna waa damaani. Muxsinkiibuu marka ka saaray. Qur'aankaana masaladaa tilmaamayo, alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacala maa cala almuxsiniina min sabiil, dadka samafala korkooda ma ahaanin jid, ma ahaanin. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa jid lagu eedeeyo ama jid lagu maago ama jid lagu damaano lagu saaro ma jirto. Ayib, kadalika aayadda qur'aanka falaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, xadgudub ma jiro ilaa daalim korkii mooye. Cidda wax lagu samayn kara lagu xadgudbi waa daalim, ama cidaan daalim haynoo muxsin ah mafhuumku wax weeye maya. Waxaa ka mid ah inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaasa wayabquuna fi alardi bigayri alxaq, dadka jidka loo haysto oo jid lagu eedeeyo loo haysto waa dadka dulmiya ee gardaraystee dhulka fasaadka iyo gardarrada ka buuxiya, xaqdarrana ku gardaraysanaya ama dulmiga ku samaynaya, dadka weeyaan macnaa cumuumaadka. Marka aayaadka qur-aanka baa laga faa'iidaysanaya. Tusaalayaasheeduna waxay noqon kartaa nin baa maalan dhagax dhigay suuqa meelay dadku marayeen ama waddada ayuu dhagaxyaal dhigay. Dhagaxyaalkaa wuxuu rabaa inay dadku ku dul socdaan, jidkiibuu u sallaxayaa. Meeshan Gaarisa Lodge somaad arag biyaha badan ee biyuhu fadhiistaan, meeshaasuba nin dadkii intuu dhagax isu dul saarsaaray iyo wuxuu yidhi xilliga biyuhu ay joogaan ha dul mareenoo beddelka ay muxuu ahay jakoruhu ay ku gudbinahayaan gaari muxuu ahay gaari gacmeedka, dadkan meeshani ha mareenoo markaasuu dhagax isu dul saarsaaray. Dhagixii baaba ruux ku murkacdayba ama ruux baaba ku turunturooday, meeshii buu ku dhacdhacay, wuu jabay. Ninka dhagaxa isaarsaaray isa saarsaaray ma lagu leeyahy? Maxaa loogu yeelan waaya? Wamaa cala almuxsini min sabiili waay, soo ma? Ruuxan kaadata ixsaan buu samaynayey, mujtamacuu wax tarayey, manfaco isaga meesha kamuusan raadinaynin, wixii wax ku noqday wax ka soo qaad ma leh. Ya jabkiisa allaha kaba umay, macnaha ducaa unbuu leeyahy. Ayib, taasoo kale ku mithaalinaya. Waxaa ka mid ah maalan nin baa ceel qoday, jidka dhinaciisuu ka qoday, wuxuuna ugu talagalay dadka jidka maraya inay ka cabbaan. Ruux baa ku dhacay, markaasuuba ku dhintay. Ma lagu leeyahy? Maya. Wamaa cala almuxsini min sabiil. Laakiin waxaa shardi ah ceelka inuu jidka ka yaro fogeeyo, uusan jidka dhexdiisa ka qodin. Hadduu jidka dhexdiisa ka qodo waa mutacaddi wey markaas, soo ma? Waa daalim, leanna markaasi dadkii waa halis geliye, soo ma? Meelshii munaasabkii uu lahaa buu ka qoday, dadkuuna ugu talagalay, kama ganacsanayo, dan kama laha, dadkaasuu u danaynayay. Maa cala almuxsini min sabiili, wixii ku dhacay wixii ku noqda isagay jirta. Saas way macanaha, ma damaanayo. Maalan wuxuu u dhiibtay ruux buu ammaano u dhiibtay, wadiicu u dhiibtay. War alaabtan ii xifdi buu yidhi, alaabtan ii xifdi, lacagtan dukaanka ii dhig, khasnadda ii geli, haa alaabtan ii sii hay. Alaabtiibuu meeshii lagu xifdin jiray buu u dhigay, khasnadduu u geliyey, meel alaabtiisii kaloo taalluu u dhigay, meelaha alaabta lagu ilaaliyuu u geliyey. Way gubatay, ama tuug baa intuu soo dhacay buu wixiiba isla dhacay. Ma laga qaadaya mise laga qaadi maayo? Ma laga qaadi maayo. Maxaa yeelay maa cala almuxsini min sabiili, ruuxani ammaanada kuu sii hayey ma dantaaday ahayd mise dantiisay ahayd?
Ya adigay dantaada ahay. Ixsaan buu kuu samaynayey, aduu kuu samafalayey, laakiin asaga wax dana uguma jirin inuu alaabtan meesha ku dhigo, culays bay ku haysay. Laakiin muxuu u galay? Wuxuu u galay ajir iyo aakharo, dan adduunye uguma jirto, soo ma? Asagoo ixsaan sameeyey haddana haddii la yidhaahdo damaan oo bixi, laba gooroba bixi, oo berriyaa wax isu qaban doono waaya, berriyaa wadiica loo dhiiban doonaayo ammaano aqbali doono, soo ma? Wax wadiico la aqbali doono ma jirto. Saas daraaddeed xikmadda shareecaday ka mid tahay maa cala almuxsini min sabiili, yacni muudaca alaabta loo dhiibtay gacantiisu waa gacan ammaano, sax. Hadduu dacagti sameeyo ama xadgudub sameeyo ama taqsiir iyo gaabin sameeyo, sidaana sababtu ku timaado, markaa wuu damaani, soo ma? Laakiin hadday tahay musiibo iska qaahir ah, isaguna uu taxadaray, maa cala almuxsini min sabiili waay. Taasi waa middaa wey. Wa caksuhu aalimu fasmac qiilii, waxa weeye daalimku waa muctadiga xadgudbay waay, isagu waa damaanaya. Wuxuu u daliishaday xadiiskii nabiga sal lla lay waslam, laysa licirqin daalimin xaqun, xidid gardaran oo daalim oo dhulka la geliyay xaq male. Ayib, maalan wuxuu ku miaaliyey nin oo muxuu ahaayey jidka ayuu dhagaxyaal dhigay, dhagaxyaashaasi dantiisu u dhigtay, ama ma ahe wuxuuba ku talagalayba dadku inay ku rafaadaan, ku dhibaatoodaan. Wixii wax ku noqda ma damaanaya mise ma damaanaya? Waa damaanaya, leanna aalim waay. Jidkii muslimiintu marayeen buu ceel ka qoday ama god buu ka qoday, waa lagu dhacay, ma damaanaya mise ma damaanaya? Wuu damaanayaa, lianna aalim muctadi ah wey, markaa muxsin maaha, soo ma? Miaaladu waa kaa. Xooluu dhacay maalan, xooluu dhacay, ruux buu xoola ka dhacay, shaygii uu dhacay ayaa isagiina laga sii dhacay, ha qolo ka xoog badan baa isagiina ka sii qaadatay, ama shaygii isaga ahaa markuu qaatayba wuuba bakhtiyeyba, adhi buu xooluu ahaa waaba bakhtiyeyba, ama wuu isdhimay oo wuu nusqaamay. Ninkii wax dhacay ma lagu leeyahy mise laguma leh? Waa lagu leeyahay. Leesh? Leanna waa daalim muctadiya buu ahaa, soo ma? Daalinka muctadiga marka jid baa loo haystaa damaano looga qaado oo lagu eedeeyo oo lagu maxkamadeeyo oo lagu xidho, wahaakada, jid baad u haysataa. Amaa muxsinka asaga jid looma haysto, macnaheedu saas. Wamaa cala almuxsini, midka samafalay korkiisa ma ahaanin, samafalaha korkiisa ma ahaanin min sabiilin wax jid ah, jid lagu eedeeyo oo damaano lagu saaro ma jiro, waa muxsin. Wa cagsuhu cagsigiisuna, kaa ka soo horjeedkiisuna, addaalimu waa midka gardaran ee daalimka ee muctadigaa wey. Ee fasmac maqal qiilii odhahdayda maqal, oo kaasi macnaha cagsigu waxa weye jid baa loo haystaa, waa jid lagu tadmiiniyo oo damaano lagaga qaado, lagu eedeeyo, lagu muxuu ahay tacsiiro ayaa markaa furan wey macnaha. Uma alcuquudu in takun mucaawada faxariranha wadaci almukhaatara, wain takun tabarucan aw tawhiqa faamruha akhafu fadri tafriqa. Uma intaa kadib uu ku yidhi alcuquudu caqdiyaalkii dadku ay guntanayeen, in takun hadday tahay cuquuddii mucaawadatan mid wax isdhaafsi ah, mid wax la isdhaafsanayo, ninba uu ciwad qaadanayo, beddel la isdhaafsanayo, hadday noocaa tahay faxariranhaa, cuquudda noocaasa taxriiri. Taxriiri waxaa la yidhahdaa bimacnaa tirfac tir, Soomaaliga saas way macnaha, ama tafatir. Yacni waxa weeyaan inta badan luqada saxaafada almuxarir waxaa la yidhahdaa tafatiraha joornaalka, soo ma? Tafatiraha joornaalka ama muxuu ahaaye jariidada ayaa waxaa la yidhaahdaa muxarir la yidhahdaa. Taxriirku marka waxa weeyaan luqada Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa tafatire ama tirfactire. Shayga markaad hagaajiso ood hagaajiso ood kala qorto oo aad intii khulaasada ka soo reebtaa la yidhahda faxariranhaa tafatir. Maxaana laga wadaa meeshan? Waxaa laga wadaa ka dadaal, ka dadaal oo dadaal ziyaada asii. Wadac ka tag almukhaatarata, ka tag almukhaatarata, khamaartanka ka tag. Almukhaatara bimacna almuraahana waalmuqaamara la yidhaahdaa, yacni khamaartanka Mukhaatarada waxaa la yidhaahdaa waa laba ninoo isla khatartamaya, min baabi almufaacala. Khatartan baa la yidhaahdaayo mid walba ka kaluu doonayaa inuu khatar geliyo isaguna ka faa'iido. Muqaamaraduna waa khamaartan, mid walba wuxuu rabaa inuu isagu faa'iido ka kalena uu macnaha wax weeye khasaaro. Wadaci almukhaatara, mukhaatarada macnahaasaa la yidhahda. Wuxuuna tilmaamayaa cillada ah faxariranha cuquudda mucaawadada ataxriiri oo tirfactir oo ka dadaal. Cilladu maxay tahay? Daci almukhaatara, isla khatartanka iyo khamaarka ka tag. Nooc khamaara ku jira way haddaadan taxriirinin. Wain takun hadday tahay cuquuddii tabarucan samafal, tamarucan samafalid hadday tahay, aw amase tawhiiqatan, ama cuquuddaasi ay tahay mid loogu talagalay adkayn, kalsooni iyo adkayn, caqdigii la adkaynayay iyo kalsooni ruuxii wax ka maqnaayeen inuu kalsooni helo. Cuquudda noocaasa hadday tahayna fa amruhaa arrinkeedu akhafu waa mid ka fudud middii mucaawadada ahayd. Ee fadri ogow buu ku yidhi attafriqata, kala bedelnaanta iyo kala duwanaanta faham buu ku yidhi. Maxay ku kala duwan tahay cuquudu almucaawada iyo cuquudu tabaruc iyo cuquudu tawhiqa, ama maxay ku kala duwan tahay ama tawhiiqaad? Faham buu ku yidhi tafriqada iyo furuuqda u dhaxaysa. Waata marka tafriqada cilladii buu ku siinaya. Lianna dii, cilladu waxa weeye lianna dii tan oo tee ah, oo macnaha waxa weeyaan tabaruca ama tawhiiqada ah, labadan dambee wada socda. Lianna dii tani in xasalad hadday xasisho famaqnamun waa faa'iido, wain tafud hadday fakato oo aynan xasilinoo la waayana falaysa ma ahaanin fiiha dhexdeeda maqramun wax khasaare iyo qaraamoobid ah. Qaraamo iyo khasaare kuguma haysa haddaad weydo, haddaad heshana waa faa'iido. Waa tee? Waa cuquudu tawhiqa ama cuquudu tabaruc. Sheekhu qaacidadan wuxuu ka wadaa cuquudda saddex nooc waay. Kitaabulbeyc markaad joogto cuquuddiisa saddex nooc baa loo qaybiyaa. Cuquuddu waa qaarkeed waa cuquudulmucaawada la yidhaahdaayo, waxbaa la isdhaafsanayaa. Waxaa soo gelaya beeca, soo ma? Beeca ilan waxbaa la iskala bedelanayaa, soo ma? Waxaa isii waxaana qaado, lacagtaa hoo, badeecadaa isii, soo ma? Waa la gorgortamayaa, waa la isriixriixayaa, markaa kadibna waa la heshiinayaa, nin walba beddel buu rabaa. Cuquudulmucaawada la yidhaahda. Guri baad ka kiraysanaysaa ama ruux kaa kiraysanaya, waa caqdu mucaawada. Sababtu maxay tahay? Asaguna manfacadii buu qaadan, adna ijaaradii iyo lacagtii baad qaadan, waxbaad kala beddelanaysaan. Cuquudda marka wax kala beddelashadu waxaa la yidhaahdaa cuquudu mucaawada, yacni kullun ya'khudu ciwadan, kullun yutaalibu ciwadan, beddel buu ruux walba rabaa, bilaash kuma tegahayo. Iska tag ma ogola, soo ma? Wuxuu rabay haddaadan u gaadhin wixiisa kuma siinayo. Waa inuu wuxuu raali yahay aad siiso, wixiisiina aad ka qanciso, wixiisiina aad qaadato. Waa mucaawado iyo wax isdhaafsi waa cuquudulmucaawada. Taasi waa noocaas. Nooca labaad iyo caqdiga labaadi waxa weye waa cuquudda la yidhaahdo cuquudu tawhiqa. Iyadana waa cuquud loogu talagalay dadku markay mucaamaloodaan, xuquuqna isku yeeshaan, ruuxii xaqu ka maqnaa wax kalsooni geliya inuu xaqiisii helayo. Xuquuqda baabkaa ku timaadee macnahaa wadataa waxaa la yidhaahdaa cuquudu tawhiqa. Maxaa ka mid a maalan rahanta, baaburahan, soo ma? Yacni waxa weeye dayn baa la kala qabaa. Dayntiiba wuxuu ku yidhi waxaad isiisaa cudhaadh rahan, wax aan sii haysto inta daynteeda aad ii soo celinayso. Rahantan uu ruuxa ka sii haysanayo waxba kagamuusan beddelanin, soo ma? Laakiin macnaheedu muxuu yahay?
Xaqaygii iga maqnaa inaan helayo ousan iga fakanaynin unbay kalsooni isiinaysaa, tanaan sii haysanayaa waay. Soo ma? Tawhiqa marka meeshay ka timi sidaas waay. Waa nooc adkayn ah, xuquuqdii inaysan lumin baa la adkaynaya. Waxaa ka mid ah cuquudda tawhiiqada masalan cuquudda la yidhahdo cuquudu damaan ama kafaalada la yidhahdo. Soo ma? Dayn baan ku siinayaa ama xoolahan waa ku dayminayaaye, ruux damiinkaa ah ii keen. Soo ma? Ruux damiinaad u keentay, mid baa ku wuxuu yidhi anaa ninkaas damiinka waxaygii haddaad ka weydana anaa ku siinaya. Soo caqdi maaha, laakiin ma caqdi aad wax isdhaafsanaysaanba? Maya. Xuquuqdii ninka ku maqnayd inaysan kaa lumin kalsoonideeda unbaa laguu adkaynaya. Soo saas maa? Cuquuddu waxa la yidhahdaa marka cuquudu tawhiqa, kafaalada, damaanada, rahanka, abwaabtaasaa halkaa gasha. Abwaabtaas waxaa la yidhahdaa cuquudu tawhiqa. Qaybta saddexaad ee cuquudda waxa wey waa cuquudda loo yaqaano cuquudu tabaruc ama cuquudu tabarucaad baa la yidhahdaa. Waa samafal, samafal waay, beddel laguma rabo, wax kaa maqanna kuma adkaynaysid oo kalsooni kama raadinaysid, laakiin dantaad ka leedahay waa uun samafal. Halkaana waxaa soo gala cuquudda ay ka mid yihiin maalan muxuu ahaayey ay ka mid yihiin hibada iyo ay ka mid yihiin ayaa soo galay macnaha. Yacni hibada iyo sadaqada iyo hadiyadda iyo wasiyada iyo dardaaranka halkaasay gelayaan. Soo ma? Abwaabta wasaayaadka iyo dardaaranku, dardaaranka beddella laguma rabo, xoolo kaa maqanna uma haysatid oo kuma sugaysid, laakiin dardaaranku waa samafal. Soo ma? Waa waxaad baxsanayso waay. Hibe iyo waxaad baxsanayso, hadiyadda, sadaqada, kulli waxay gelayaan cuquudu tabarucaad bay gelayaan. Waana ka hadli doonnaa maxay kala yihiin sadaqada iyo hibada iyo hadiyadda, maxay kala yihiin, macaaniday kala qaadanayaan waan ka hadli doonnaa. Laakiin kulli waxaa la isku yidhaahdaa cuquudu tabarucaad. Soo ma? Saddexdaa macno markaad kala fahanto, wuxuu sheekhu ku yidhi qaybta hore ee loo yaqaano cuquudulmucaawada ee wax isdhaafsiga loogu talagalay, ee wax laysugu kala bedelanayo sida beeca iyo ijaarada iyo wixii la mid ah, cuquudda noocaasoo kale ah aad uga dadaal oo tafatir oo shuruudeeda ka fiirso. Oo macnaheeda wuxuu ka wadaa waa in wax walba la ogsoon yahay. Ruuxu wuxuu qaadanayo iyo wuxuu dhiibayo waa inuu og yahay markuu caqdiga galayo. Amanka waa in la og yahay, muhmankana la og yahay. Lacagtana waa in la og yahay waxa ay tahay oo lagu heshiiyo oy caddahay oo aan jahaala gelin iyo qarar. Badeecada la kala gadanaya la isdhaafsanayana ee dhanka kale ana waa inay tahay shay macluumoo la og yahay. Marka labaadna shay maqduuru tasliim waa inuu yaho, shay aan la dhiibi karo oo markii lagu heshiiye aad gacan gelin karto waa inuu yahay. Meeshaa marka wuxuu ku saarayaa buyuucda, waxaan u jeedaa cuquudda mucaawadada loogu talagalay, qararna ma geli karo, jahaalana ma geli karto. Soo ma? Haddii qarar iyo jahaala ay gasho oo laga jaahil noqdo ama lacagtii la kala siisanayo ama silcadiiba laga jaahil noqdo ama jawaanibta qaarkoodba jahaala ka gasho, waa qarar. Taxriir maadan taxriirinin marka. Soo saas ma? Faxariranha waxa weeye taxriirka macnihiisu waxa weeyaan waa in aad ogsoon tahay wax walbana laga dheregsan yahay waxa la isdhaafsanayo. Marka labaadna alqudratu cala atasliim, waa in shaygii aad dhiibi karto, waa inaad shaygii dhiibi karto. Haddaadan dhiibi karin oo awooddaadaba ka baxsan yahay ama cilmigii iyo aqoontiibaa ka maqanoo jahaalaaba ku jirta waxa la isdhaafsanayo, markaasi waxa weeyaan gharar iyo jahaala gelaysa, wabitaali mukhaadara ku jirta. Marka waa nooc khamaartan ah, waa nooc hee khamaartan ah. Wadaci lmukhaatara, cilladii buu caddaynaya marka macnaha, oo markaasi taxriirkii baad ka tagta waay. Nooc khamraa buu marka u ekaanaya. Waata marka xadiisa nabiga ku timi sal lla alay waslam, nahaa can bayci alxasaati wa can bayci algharar. Buyuucda ghararka nebigu waa reebay, sal jahaaladu ku jirta way macnaha. Wuxuu reebay uurka ilmaha ku jira in la gado. Wuxuu reebay waxyaalo badan oo sidaas oo kaleeta. Haddii muxuu ahaayey salamka xoolo dib layska siin doono, wuxuu yidhi yacni waxa weeyaan waa in beegga waxa laysa siinahaye laysdayminayo beeggu cad yahay, miisaanku cad yahay, Wakhtiga la kala qaadanaya cad yahay, wux waa inuu cad yahay. Jahaala ma geli karto. Marka buyuucda cuquudda noocaasoo kale ah ma geli karayso, jahaala ma geli karto, leanno mid walba oo labada ruuxee caqdiga wadagelaya ka mid ah nin walba xaqiisiioo kaamiluu rabaa, soo ma? Waa meesha la yidhaahdo waxay ku salaysan tahay cuquudda mucaawadadu cala almushaaxati, bakhaylnimo iyo lexjeclo iyo nin walba wixiisa inuu ku fara adaygo iyo inuu siyaado dalbado, ka kalena iska riixo, soo ma? Waxbaad kala gadanaysaan, suuqaad joogtaa, mid baa kuu yimid, waxii buu rabaa inuu kaa iibsado badeecadii kuu taallay. Waxaad rabtaa qiimaha ugu qaalisan inay badeecadaadu kuu gasho, asaguna muxuu rabaa qiimaha ugu rakiisan inuu kaa siiyo. Wuu ku riixi, adna waad riixi, soo ma? Nooc marka mushaaxaad iyo lexjeclo iyo adayg iyo isriixriixid iyo gorgortan bay ku salaysan tahay. Wax la yidhahdo fudfudayd iyo saamixid iyo hadda iska qaado ma jirto, soo ma? Meeshaasi waa meel adag. Sidaas daraaddeed, maadaama ay sidaas tahay oo nin walba xuquuqdiisii jiidanayo, berri si uusan muran iyo qajajac u imaanin, cadaawad iyo fidniya isnacaybna uga dhalanin, waxa la gelaya waa inuu cad yahay. War maxaad iibsanaysaa? Waa inuu ku cad yahay waxaad iibsanaysaa. War waxaaga maxaad ku gadanaysaa oo dhaafsanaysaa oo lacag ama qiimo ah? Waa inuu wax kuu cad yahay. Laakiin duuduub, ha midho berde duuduub baa lagu liqaa, iska wad, berrina qoortaa la isugula jiraa, maxkamad iyo balaayaa la isla aadi maya. Saas shareecadu diidanta. Baabkan yacni mucaawadaadku sidiisaba waa meesha ugu khatarsan shareecadu. Marka shuruud adag bay dhigi, taxriir baa la rabaa in laga dadaalo, la tifatiro wixii wax cad uu yahay, wax cadna wax lagu kala qaato. Macnahaas weeyaan macnaha uu sheekhu ka wado. Hadduu shaygu uu majhuul yahayna ma asaxayo caqdigaas. Hadduu shaygu uu macluum yahay laakiin hayru maqduuri tasliim uu yahay, maba dhiibi kartidba, maba dhiibi kartid. Waa macluum laakiin lama dhiibi kartid. Intaad soo qabato ma gacangelin kartid oo ciddii aad ka iibisay maba u dhiibi kartidba. Ayadana waa buyuucu lgharar, ma asaxay, ma asaxay. Tusaalayaasha sheekhu uu bixinaya maalan waxaa ka mid ah oo tusaale uga dhigay addoonkaagii kaa fakaday. Hadda addoon inaguma naqaanay, laakiin adhigaagii dheh, axkaamta addoonka kuma mucaamalonna hadda, lakiin waxaad tidhahda xoolahaagii, neefkaagii kaa lumay ee fakaday ee inaad heli doontay inaadan heli doonin, yaa waxaad tidhi war neef noocaasaa iga maqan, suuqii baa timi, neef noocaasaa iga maqan, sidaa iyo sidaasa saa u yaalla, iib buuna iga yahay, yaa iga gadanaya? Ya waxaa la siinahayey muxuu ahay 6,000 oo shilin. Markaasaa waa tidhi waa khasaaro gadahayaaye, yaa 2,000 igaga gadanaya? Nin baa soo boodo wuxuu yidhi anaa 2,000 kaaga gadanhaya, laakiin soo raadi, soo maa? 2,000 buu siiyey. Ninkan waxa uu gaday iyo neefkuu gaday ma wax gacantiisa ku jira uu dhiibi karaa? Ma dhiibi karo. Waa hayru maqduuri tasliim. Saas daraaddeed maxaa ku jira? Mukhaatara ku jirta. Mukhaatarada ku jirta maxay tahay? Labada nin mid unbaa godgeli doonoo khasaaro geli doona, midka kalena wuu aflixi doonaa. Waana khamaarka midda loo yaqaano, axaduhumaa khaarim walaakharu khaanim. Mar hadduu midna khaarim yahay, ka kalena uu yahay uu khaanim yahayna, huwa caynu lmaysir, waa khamaarka laftiisii waa. Oo maalan markaad tidhahdo 2,000 iska sii, iga sii, kaba soo qaad neefkii baa la raadiyey. Haddii la soo helo oo neefkii inta la soo helo loo soo gacangeliyo, ninkeebaa god ku jira? Ya kii neefka lahaa baa god ku jira, leanna neefkiisiioo 6,000 joogay baa 2,000 lagaga qaatay. Haddii neefkiiba la soo waayana, ya kii lacagta bixiyey baa god ku jira. Saas daraaddeed axaduhumaa khaanim walaakharu khaarim, waa khamaar. Waay khamaarka marka la gelayo, miiska la yimaado, wax laysula yimaado, mid baa qaadan wixii meesha yaallay, kii kalena isagoo faracad oo bustiya boodhka iska tirtirahayuu dhaqaaqi, soo ma? Waa midda marka cadaawadda iyo isnacaybka iyo balaayada abuurta waay, qur-aankuna sheegay waay. Marka cuquudda noocaasoo kale ah, wadaci lmukhaatara markuu ku leeyahay, bimacnaa nooc qamaaray salka ku haysaa, soo ma? Marka waa hayru maqduuri tasliim. Maalan nin baa wuxuu yidhi waxaan kaa gaday shimbirka hawada duulayaan kaa gaday, oo meeqaad iga siisay? 1,000 shilin. Hoo, Ta shimbirkii soo gacangeli, soo gacangelin karta maya. Waxaad tidhi maalin walba markaan badda aado taqriiban waxaan ka keenaa magaalada badda ka keenaa muxuu ahaayey malay. Marka waxa weye malaygaa badda dhexdiisa ku jira anaa soo qaban doona, iga gad lacagtiisa isii. War malay bad ku jira inaad soo qaban iyo inaadan soo qabanaynin allay la jirtaaye, maya maya, adigu iska dhaafay, iga gad adigu lacagta isii. Waa hayru maqduuri tasliim, wuxuu soo qaban karoo gacan kuu gelin kara maaha. Inuu fakadana waa dhici kartaa, inuu soo qabtana waa dhici kartaa. Saas way macana. Marka buyuucda noocaas oo kalea waa buyuucda qararka, nooc mukhaatara abana waa ku jirta, lianna ama waa hayru maqduuri tasliim ama jahaala ku jirta. Oo jahaalada kuway ku jirta waxaa ka mid a maalan waxaad tidhi muxuu ahaayey hashayda heble ah way riman tahay, way riman tahay, waxa uurkeeda ku jira iga gad, bil kadib bay yay foolan doontaayo muxuu ahay dhali doontaa, ee hadda iga iibso. Meeqan kaa siiya? Waxaad iga siisaa 5,000. Shantii buu qaatay, hashii buu sugaya inay dhasho. Beecaasi sax ma ah, soo saas ma muxuusan sax ku ahayn? Lianna jahaala ku jirta meesha. Ma laba ilmood baa ku jira, ma hal baa ku jira, miyaa lagala yaqaanaa? Maya. Ma dhadig baa ku jira iyo nirig, mise waxaa ku jira lab iyo qurbac? Lama kala yaqaano. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan teknolojiyadu hadda waxay gaadhay in la ogaan karo waxa uurka ku jira tiradiisu intay tahay iyo lab iyo dhadig wuxuu yahay. Saas daraaddeed jahaaladii waa ka baxay. Waxaa ku hor taalla weli oo teknolojiyadu ayna gaadhin, tolow ma naf iyo nolol buu ku soo bixi doonaa mise wuu baktin doonaa? Soo maha, isagoo baktiya miyuu dhalan doonaa mise uurku ku dhiman doonaa mise wuu soo bixi doonaa? Weli soo jahaala ma jirto. Sidaas daraaddeed laa yasix, lianna axaduhumaa khaarim waalaakharu khaanim, qasab waa. Haddii ilmahaasi uu dhashana oo uu soo baxana nin baa khaanim ah, hadduu kan haniimaysto faa'iidana kii kala khasaari, hadduusan soo bixinna mid baa faa'iidi kii kalena waa khasaari, waana khamaarkaa sidaas. Ma la fahmi? Marka cuquudulmucaawada waxay u baahan tahay taxriir siyaada, shuruudeeda, taxadarkeeda, cilmigeeda, ka fiirsigeeda, waxa lagu heshiinayo, waxa la kala qaadanayo, wax lagu kala gadanayo inuu wax cad yahay. Faxariranha wadaci lmukhaatara. Waqtigaa dhacay. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.